Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa meel wal oo aad joogtaanba. Soo dhowaada, galab wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Qul huwa allah axad, allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Aad iyo aad baan idin salaamaya, soo dhowaada dhammaantiin. Fadlan muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, sii gudbi oo sii share garee. Cilada pageka ku yara jirta, ciladaa ka saara, fadlan sii gudbiya barnaamijka. Waay, qoladii heega aan u malaynaya inay report garaysay pageka, waxbaa ku yara jira, markaas sii wada gudbiya, aad looma arkayo. Soo dhawaada. Warkaan idii hayo dhowr qodob baan ka hadli doonaa iyo warar magaranaysaa cusub oo dadkii shalayta dhintay wax ka soo noqday iyo dhaawac magaranaysa iyaga laftoodu, magaranaysaa nimankii dhaawacmay dhowr iyo tobanka, 17-ka ahaa, in qeyb dhani ay dhimatay. War baan ka hayaa. Macnaha markaasaa leeyahay waxa weeye sababtaan u sheegaya wax kale maaha. Markaa soo wada dhawaada dhammaantiinba, barnaamijkan geli doonaa. Waxa kaloo wixii 5-tii saacadood ugu dambeeyey arrimihii dhacayna waa idka dabageyn doonaa. Waxaan xog ka hayo, talooyinna waan diri doonaa barnaamijka gabagabadiisa iyo waxyaabahan magaranaysaay aan ka hadli doono. Waxaa kaloo yaro falanqeyn doonaa khudbaddii uu jeediyey Generaal Ofren uu jeediyey maanta iyo baaqii uu soo diray. Khudbad runtii macnala bay ahayd khudbaddaasi, wax badan baa ku jiray oo magaranaysaa lagala bixi karo khudbaddaas. Meel fariimo badan baa ku jiray, dad badan buu la hadlay, dad badan buu magaranaysaa talooyin siiyey, waanu ka warramay xaaladda jabhadda iyo siday wax u socdaan. Marka arrimahaasaan ka hadli doonaa. Fadlan barnaamijka hadduu kusoo gaadhay si gudbiya oo sii share garee. Waana mahadsantahay. Waay, marka hore bal aan ku horeeyo. Dhammaantiin waad salaamaya, aad baad salaamaya asxaabta xagga hoose iga salaamaysa. Soo dhawaada, galab wanaagsan. Waay, marka hore bal aan ku samayno falanqayn baaqii uu soo diray. Waa kii soo horta shalayto waa ogeydeenoo waa ti dee heegadu meelaha meersanaysay oo Fareen baa dee dhintay ama caynkan buu noqday, san buu noqday. Oo Fareen maanta waa kaa soo hadlay, uu soo hadlay dee waana magaranaysaay fariimo badanna uu soo diray nimankii Daraawiishta ama nimankii Harti, si gaar uula hadlay. Waxaanu ka codsaday dee inay halganka maalintay dee jabhaddu ay ama dee xaqudirirku ay meelo weeraraan, waxa weeye iyaguna da waa inay meelo kala weeraraan oo ay dee jabhadda si connected ah ula shaqeeyaan. Waayo wuxuu sheegay Generaal Ofren, wuxuu sheegay in jabhaddu ay magaranaysaa raallahada, wuxuu sheegay in maalinta ay dee jabhaddu magaranaysaa meelo badan ay guulo badan gaadho inaan xagganba Gooja Caddaba aan laga dhaqaaqayn. Markaa dee dhulba nimanka laleey Daraawo Harti, gaar ahaan Dhulbahanti, dee Gooja Cadde Laascaanood buu ka tirsan yahay, Laascaanood buu ku yaallaa. Meesha miyaa nacdeen? Markaa waa la isweydiin karaa. Nimankii magaraysa Daraawiishta ee geesyada ahaa maxaa ku dhacay? Ileen waxa weeye deegaanka doorashaa ku mashquusheen baryahan, waxbaa dooranayseen, waa sax, doorashada waa dhamaatay, madaxweynihii waa la doortay, systemka waa la dhisay. De waxay ahayd ileen Gooja Cadde Laascaanood buu ka tirsan, mise meesha waa nacdeenoo waxa weeye in laydin dul fadhiyin baa jeceshin miya? Arrintaas waa arrin la isweydiinayo, waa question, waa la question garanaya. Calaamatu su'aal, calaamatu su'aal baa saaran, question mark baa saaran meeshaas. Halkaa waxaa saaran question mark. Ma in laydin dul fadhiyin baa rabtaa? Ya wareedhaha, maxaa qaldan iyo waxaan qaldan noo sheega. Niman baa idin dul fadhiya laga keenay Gabiley iyo magaranaysaa meelo aad ka sii fogfog oo galbeed ah oo huuna ah. Nimanka huunada miyaa soo dirtaan? Ila meesha la dul fadhiya waa deegaankiinii. Ma Laascaanood baabay dee Gooja Cadde Laascaanood baabay dee ku dhex taallaaba, ma garata? Marka wuxuu weeye arrintaa waa ka hadlay, dee waa isku dhiirigeliyey magaranaysaa oo Fareen baaqaas. Horta ilaa hadda cid dee live ka soo gashay oo ka soo jawaabto tiri howlaha iyaga waa sidaas ama warbixin siisay oo arrintaa ka soo hadashay ilaa hadda ma aan arag, media kuma arag. Kolley iminkaa soo galay media ma arkayo. Baaqa waana ka soo jawaabtaan, baaqaas waana ka soo jawaabtaan oo dee annaguna markaanu halkan ku cibaadaysano, dee idinkuna cibaadada xaggaa ka wada. Labada cibaado waa in laisku beegaa, labada eedaan, labada aamiin, aamiinta magaraysa qofka iyo aamiintaada iyo malaa'igtu hadday isku beegmaan, ducadu waa maqbuulo. Soo ma taqaanaan? Ducadu waa maqbuulo haddii labada aamiin, aamiintaa iyo aamiintaas isku beegmaan. Marka nimanka Harti waxaan leeyahay, war dee janaraalkiina waa idla soo hadlay, kor isu soo qaada, kor isu soo qaada. Laydma hayo baryahan, baryahan laydma hayo. Hurdo waxaa gasheen Asxaabulkahfi, 300 iyo misay hurdeen, 306 sanay hurdeen Asxaabulkahfi. Hurdadii Asxaabulkahfi baa gasheen imaad rayaan ee bal kor isu soo qaada oo xaqudirinimadiina sii wada. Xaq baa ku taagantihin. Waxaan idinku taageereena waxa weeye wax xaqa aa ku taageertiin.
Ma garanaysaa, mar walba dee deegaankiinii baa lagu dagaalamaya. Meesha lagu dagaalamaya waa deegaankiini. Qaxoonti badan baa meesha ka barakacay, dad badan baa, magaranaysa, displaced noqday. Dadkii in dib loo soo celiyo, magaalada lagu soo celiyo, dadkaas ka dulqaadaan weyn oo daa hawshaa wadaan. Ilaan dad baa bacdi noo, magaraysaa, iminka jiifee, dad baa dhaxantu iyo roobka iyo gabadanadu laynaysa. Marka waxa weeye Generaal algeneraal, magaranaysaa, oo fareen fariintii uu soo diray Hartiyow, si wanaagsan baa ay maqlaysaan. War bal muuqaalkan Harti hala gaarsiiyo, daaqada ugu tuura nimankii Harti, daaqada ugu tuura bari ya canaantaas waxay ka tahay faraska hay soo wicin, waariya kaaga heegida hay soo wicin. Waadi karbaasha heegay. Wax badan baa maanta ka warramaya, wax badan baa ka warramaya. Waxa weeye farasku jeedalka wuxuu ugu dhuftaa ha ka sii badiyo weyn, ha ka sii badiyo. Waxaanan baloogay sugniyo, hana soo wicin niyo, adna daawanaysaa way. Jeedalka waxa faraska lagu dhuftaa waa ha ka sii badiyo, waa hawsha ha sii qabto, waa, ma garanaysaa, arrintu ha sii weynaato weyn, ma garato. Marka waxa weeye hawshaas macnaha ma anigu dee ma ihi, ma garanaysaa, ma ihi idinkaa laydiin baahan yahi oo annagu waan wadi karnaa hawsha oon dagaalamaynaa. Laakiin dee kolley jabhaduhu maadaamay mataana yihiin, labada jabhadood waa mataano, waa twins, waa laba jabhadoodoo isku qadiyad bay dagaalamayaan. Both of them, labadooduba, labada jabhadoodba xaqudir weeyaan, labadooduba isku xafiis weeyaan, labadooduba waxbay wadaagaan, labadooduba, labada jabhadood. Macnaha marka labada jabhadood isku talayo, cabsi nama haysa annaga, oo dad baa waxay moodi doonaan arrintaa waa ka afeefanaya. Cabsi annaga na hayso oo aanu leenahay ee Hartiyow halkaa hadday kaga soo dhufan weydaan waxaasaa dhacaya ma jirto. Maxaa haddaa kusoo dhufan weydaan, annagu cibaadadayda waan wadaynaa. Shalay too qura ayaan, ma garanaysaa, nimankii Heego sagaal bay iyagu qirteen, laakiin 20 baa laga dilay. Shalay 20 baa laga dilay, 50 qofna, magaraysa, waa laga dhaawacay. Ma fahamti? Waa nimanka media lasoo fadhiya, waa la gaaday dadka, waa la gaaday. Ciidan soo dagaal tegey oo laga adkaaday bay waxay ku leeyihin waa la gaaday oo meel bay hurhurdeeno. Waxaasay ku sheekaystaan. Markay guuldaraystaan iyagaa iscanaanto, waxay dhahdaan jidgooyaa loo dhigay nimanka buurta gooda ku socday, waa laga adkaaday, si sharaf laa looga adkaaday. Xalaytana waxaan maqlayay inay, ma garanaysaa, Ingiriiska waraaqa u qorteen ay yidhaahdeen nimankan buurta Gacanlibaax ku jira waa argagixiso oo waa huwan oo drones baa lagu duqeeyey bay yidhahdeen, air strike baa lagu sameeyey bay yidhahdeen xalayto. Warba wasiirka arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairs, ayaa laba waraaqood qoray, laba waraaqood oo non verbal letter ay qoreen. Waxaanay u sheegeen beesha caalamka Ingiriiska, maadaama RRU da uu Ingiriisku dacmiyo, uu dhaqaalaha siiyo. Ingiriiskii baa yaabo yidhi waa maxay 20 qof in laga dilo, magarasa, ciidamadii tababarnaa, 50 qofna laga dhaawaco? Xaggee eegeyseen baa lagu yidhi. Waa la weydiiyey, ilaan tababar iskuma yarayne, magaranaysa, wax walba iskuma yarayne, sidee khasaaraha intaa laga soo gaarsiiyey? Markii dambe waxay yidhaahdeen duqeyn baa lanagu sameeyey, air strike baa lanagu sameeyey, duqeyn baa lanagu sameeyey, waxaa kaloo lanagu sameeyey waxaa nala dagaalantay huwan iyo argagixiso iyo balaayo iyo Alqaacida, waxyaabo badan oo noocaas ayay, magarasa, ku beer laxusadeen Ingiriiskii ilaa lacagta laga jarayaa. RRU, Rapid Reaction Unit baa lahahdaa, waa niman loo tababaray inay argagixisada la dagaalamaan xataa. Yacni waa tababar dee waxay qabaan dee, magaranaysa, high advanced ah. Marka waa lala yaaba, waxaa la yidhi logic maaha in shalaytoo qura 20 laydinka dilay, 50na la dhaawacay. Logic-ga caqliga ma gasho, soo mog? Logic maaha baa waxaas wax shaqaynaya maahe. Dadka maxaa lagu laayay? Dadka waxaa lagu laayay bay drones. Waa in labada gaari dhowrka oo fureen baaba, magaraysa, gacantiisa ku gubay gaarigaas oo fureen oo aa garanaysaan de waa nin jabhado oo aan baqanayn. Dagaalku waa ka dhab, toos buu gelaya, wuu isku tuuraya, macaduu ku dhimanayo, waayo ma yaqaano dagaal dee la ag marmara iyo, ma garanaysaa, mayse dhowraya dee waa taliyaa tahay iyo hogaankiibaa ciidankaa tahay, waxaas ma eegayo, toos buu gelaya dagaalka. Either to fight, waa inuu dagaalamo, iyo inuu dhinto weyn. Either to die, waa labadaas. Geesiguna ma dhintaa lahada. Guy never die. If he die, never decade. If he decade, never smell. Geesigu ma dhinto, hadduu dhintona ma uro, hadduu urana ma gudgalo. Marka waxa weeye nimankii Heega waxay soo dhejiyeen Ruush baa nala dagaalamay, Ruush, ciidamada Ruushka ayaa nala dagaalamay oo iminka waraaqa la qoray. Dee Ingiriiska baa yidhi meesha haddaa waan weeraraya hadduu dagaalka, hadduu dee RRU-dii Ruushku laayey buu yidhi, Ruushku hadduu laayey waaban soo gelaya dagaalka buu yidhi, waan soo gelaya. Marka waxa weeye nimanka horta halkaasay marayaan fuliynimo. Dee shalayto quraa lagu cibaadaystay. Waa dee sida iminka dhaawacii macaa shalayto la geeyey dhakhtarka. Xogtu waxay nagu soo gaadhaysaa sagaal bay iyagu sheegayay, inkastoo ay ka badan yihin. Dhaawac badan baa nimankii meel xun bay xabaddu kaga taallay baa layidhi. Iminka waxaa laga dhex ooyaa dhakhtarkii horta, dhakhtarkii weynaa ee magaalada Hargeysa waa buuxaa, halkaasuu maraya, halkaasuu dhakhtarkii weynaa Magaalada Hargeysa uu marayaa, waa buuxaa, dhaawac buu la ciirciirayaa, meel walba dhaawac baa yaalla. Dhaawacii baa haddana ma garanaysaa meesha service wanaagsan ama dee dawooyin ma yaallaan. Dawooyinkiis waa la iibsaday, oxygenta ma shaqaynayso, qeybta ma garanaysaa dadka koomada la geeyo, wixii dhan ma shaqaynayaan. Marka dadkii waxay u dhinteenba, ma garanaysaa, daryeel la'aan bay u dhinteen. Ciidankaasi wixii meesha la geeyo ku dhinteen. Nimanka waa laga dhex baroorinaya wadadii baaba dee dadkii weer bay dumarka xidhayn baa leeyahay. Arrintaa inaan sii galo in dhibli ma rabo, laakiin nimankaasu meesha waa ku leedeen. Dhakhtarkii weynaana dhakhtar dee ma garanaysaa dibadeedna lama gaadhsiin karo, waayo xabaddu meelo xun bay kaga taallay oo waxaa aad u cibaadaystay oo fureen iyo raggii la socday oo dee gaariga gubay laftiisa. Marka waxa weeye nimanku waxay ku doodayaan Ruush baa na laayay, Ruush, ciidamada Ruushkaa na laayo. Dee 50kii qof ee dhaawac ahaana 20 horta waa laga dilay, meesha lagaga dilay. Waa kuwa dee uu oo farensaaka sheegay lahaa, xataa meydkii way ka yaaceen, dhaawacii way ka yaaceen. Dhaawac ma wixii dambe gaariga lasoo saaray gabadhi waxaa lagu soo daadgureeyey gaari shaamboo xayraana, gaari dheer oo kuwii naafdiinla qaadka ku qaadi jiray dhaadheera ayaa dhaawacii oo dhan lagu soo guray, meydadkii lagu soo guray. Way ka yaaceen, waxaasoo dhan way ka yaaceen, xaqiiqatan way ka yaaceen. Kadib dhaawacii dee nimankii waxa way wada dhiig baxeen intuu gaarigu sii waday, dee gaarigu intuu sii waday ayay dee dhiig baxeen. Marka nimanka imika maanta ku dhintay dhakhtarka weyn waa nimankaas ee dee ay ka yaaceen. Waa ragga qaar baa dee 2 saacadood kadib la helay, 2 saacadood kadib baa la helay isagoo dhaawac baxay oo waxba ku noolayn oo dee dhiiggiina ka dhammaaday, dee qararcidii ugu dambeysayna ku jirto halkaa, ma garanaysaa, qararcidii naftu ay hayso dareemaysaan. Marka waxa weeye nimanka dhibaatadaasaa dee ma garanaysaa la gaadhsiiyey khasaarahaas. Waad arkayseen in dee odaygii dabagale ee u shaqaynayay qolada Heego suuliga biyaha dhigayay lahaa waa lasoo weeraray iyo amar bay qabin. Waxaa kaloo iminka ay sheekada waxaa iminka aad moodaa media inay u haysato sheekadii ahayd Muusow ciidanka fasaxa. Sheekadaasuna waxay noqotay sheekadee laysla wada ogyahayo, hebelow ciidanka fasax haddii la dhaha waxba laguma hayo meesha. Haddaad maqasho kelmadda ciidanka fasax, wax meesha yaalla iyo wax la fasaxaan jirinba ma garat. Qaar baa waxay leeyihiin Muusow droniska fasax, droniska berigii ee dhimeeda la marinayay, ma garanaysa, ee aan kacayn diyaaraddaas maba kacaysaba, xataa wax shaqaynaya maaha. Tii baan maqlayay iyadoo la leeyahay Muuse droniska buurta Gacan Libaax dronis ku weer, iyadoo la leeyahay dronis ku weer, iyadoo la leeyahay ayaan maqlaya. Marka Muuse ciidanka fasax haddaad maqasho waa sheekadii Laascaanadoo. Waxaa liyo Muuse wuxuu hayo iyo awoodu hayaa ma jirto. Dhowr gaari maanta meesha geeyey oo dee dhowr gaari oo maanta adarkiisa videogaan la soo dhigay, kuwaasna waxaan leenahay heestii waxaaba loo saaray "Soo soco siraaday, soo soco siraaday" baaba heestaasaa u baxaysa. Macnaha soo socda waa la isku cibaadaysanaya weyn, welcome, soo soco siraaday baa baxaysa. Ya heestaasaa u baxaysa, kuwaasna waa la cunaya kuwaasna, waayo shalayta laba waxaa la cunay dad ku dhow 50 qof iyo labaad aduu 100 qof dad ku dhow ayaa waxyeello ay soo gaadhay shalayto. 100 askari wax ka badan ayaa khasaare soo gaadhay, dhimasho iyo dhaawac, waliba dhimashadu aad u badnayd. Waxbaa la qarqaranayaa oo nimankan Heego hadday dee sagaal qof sheegeen, sagaalka shan baa lagu dhuftaa. 9 times 4, 9 times 5 waa misa? Waa 45, soo ma? Xisaabta waa taqaanaan. 9 times 5 waa 45. Marka waxa weeye waa 45 baa meelahaasaa dhintay, 100 meelahaasna kolle way dhaawacmeen. Dee marka runta laga hadlayo, laakiin wax badan baa la qaranaya. Hadda waa kii oo fareenba sheegay, waayo khudbaddii oo fareen qodobkaas oo ka soo qaatay oo dee Hartiga waa la hadlay. Harti waxaan leenahay dee jawaabtii baan idinka sugayaa. Kolley baaqaas waa idin soo gaadhay baan filayaa oo fareen inaad dee magaranaysaa. Samaroonna waxaa Samaroon iyada lafteeda waa lala hadlay, iyaga laftooda jabhadeeda waxaa la dee kor isu soo qaada. Afar qof bay dee lahaayeen intay qoryo u dhiibeen ee meel bay dee weerarayaan. Idinkuna niyo ama jabhad naf la samaysta oo dee sida reeraha kala noqda, laydkama cid idka lacag badan ma jirto. Samaroon lacag way haystaa, laakiin khibrad la'aan iyo tala la'aan baa haystaa. Reerkaa cid u taliso iyo talay u baahan yihin, talay u baahan yihin. Nimankaa taladaa ka xun, laakiin dhaqaale kuma yara, dhaqaale kuma yara. Afartan qori ee faalka, faal baa sideetan, faal beri horaa laga baxay Samarooney iyo qoryo caadiya soo qaato oo niyo oo magarasa kii silsilada lahaa ee gebiga magarasa wada silsilada dheeraa kii soo qaata. Haddii kale annaga waxaanu haynaa idin siin doonno. War wixii aad bedesheen hubka, wixii aad bedesheen qolada Gacan Libaax waxaan leeyahay, hubka wixii aa magarasa ay ka maaranteen ee bedesheen, beebeeshe xataa uga dari maayo. War nimanka wax siiya. Beebeeshe hadduu yahay.